Laakiin kolley waxay ila tahay waa marxalad iyo taariikh aan marayno. Maalin walbana waktigeeda ayay leedahay iyo dhibteeda iyo wax ka qabadkeeda in la isugu yimaado. Dabcan dad baa dhintay Soomaaliyeed oo tiro badan, meel kastaba ku dhintaane cadowga uu dilay. Marka tacsi in la diraahay waxay ila tahay wax iska caadiya wey. Tacsidii 14-ka waa diraynaa, tii ka dambeeyay 28-kana waa diraynaa. Laakiin waxaan u qaatay odayaasha hadlay, gaar ahaan Waare iyo Axmed, waxay ka hadlayeen waxaa weeye tacsidu lama diidane, waxaa lagu dara wey. Tacsidu waxay u baahan tahay in laga jawaabo wixii la dilay, ficil laga muujiyo oo laga jawaabo wey muhiimaddu. Taasna waa isku raacsanahay dhammaanteen. Runtii waxaan is leeyahay muhiimaddii shirka Kismaayo waxaa ka hadlay walaalkay, dib ugu laaban mayno. Wuxuuna ahaa shir runtii aan is leeyahay wanaag Soomaaliyeed baa la isugu yimid, wax wanaagsan baana ka soo baxay. Kan haddaan u fadhino aan isugu nimidna, waxaan rajaynayaa sidoo kale in waxaan isugu nimid waxaa weeye baahida jirta iyo dhibta jirta tashi in laga yeesho, wax wanaagsan naga soo baxaan, wax dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan ay ka soo baxaan, oo micnaheedu ay tahay dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ahayd baa shiray. Maxaa ka soo baxay shirkoodii? Maxay soo kordhiyeen? Waxa markaa meesha aanu isugu nimid aanu ka qaadno oo dadkeena u geyno weeye waxa muhiimadda yeelanaya. Runtii waxaan aaminsanahay, xataa markaan ka cabiro hoolkan aan fadhino quruxdiisa, waxaan isleeyahay aniga rajo Soomaaliyeed oo fiican baa jirta. Walaalkay Axmed Madow baan ku raacsanahay. Markii la eego wixii aan soo marnay, dhibtii ilaa 91-dii Soomaalidu soo maraysay oo dagaaladii qabiilada iyo shidooyinkii badan oo aan soo marnay, markii la eego iyo meelta maanta aan marayno oo dowlad dhismay oo federalismkii oo hirgelaya, dowladihii oo dhismay, dowladdii federaalka ahayd oo wadatashi u fadhiya kana hadlaya maslaxadii dalka Soomaaliyeed iyo guddi doorasho iyana meesha joogaa, micnaheedu waxaa weeye dhib waa jirtaa, wanaag badanna waa jirtaa, dowladnimadii Soomaaliyedna horay u socotaa. Marka yaanaan qalbiga iska jebin, waan wanaagsannahay, inta dhimanna waan gaaraynaa, waana guulaysanaynaa, cadowgana waana ku raynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin sideedaba markii waktigu dheeraado waxaa la yidhahdaa bulshadu way quruntaa. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye haddaad qashin iska maalmaha hore qashinku ku dhibaya, 2 beri 3 beri haddaad iska caadaysato, marka dambe qashinku caado kuu noqonayaa. Marka dambena la'aantii maba noolaan kartidba, meel qashin jooga rabta inaad ku noolaatid. Marka waxaan u baahannahay waktiga dheeraada inaan soo gaabino. See kusoo gaabin karnaa? Waxaan kusoo gaabin karnaa in wax badan aan ka bedelo wixii aanu hore u samayn jirnay. Sababtoo ah haddii mar walba aanu waxa qiimayno oo dib ugu laabanno oo nana maxaa khaldamay 90-kii, maxaa khaldamay, waxaa naga khaldamay 91-da waa wada garanaynaa, 95-tii waxa naga khaldamay waa garanaynaa, 2000 waxa naga khaldamay waa garanaynaa, 2004-tii waa garan. Marka waxaa la rabaa in aanu mar walba nidhaahno war tallaabadan hadda hore u qaadnay maxaa tii hore khaldamay oo aanu saxnaa. Taas waxay keenaysaa marka xalkana in deg deg loo gaaro, waktiga dheerna aanu soo gaabino, bulshaduna ay wanaagsanaato, aysan qurmin wey. Arrinta ku saabsan waxaan isugu halkan inaana ka hadla ajendayaal badan oo midda ugu muhiimsan tahay amniga oo ay ka hadleen saaxiibaday, si dhaba ay ugu hadleen. Wuu arrinta u sheegay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Xasan, madaxweyne Shariif Xasan, waxaa weeye waa run, in badan oo dalkeenna kamid dhib baa ka jirta, laysuma gudbo, magaalo magaalo u gudbi karta ma jirto. Annagaa ugu roonoo dhibtuna annaga wayna haysataa oo Daacish iyo Shabaab labaduba labada dhinac bay naga kala joogaanoo dhib naguma yara. Laakiin amnigu waxaan u malaynayaa waxaa la yidhahdaa waalidu waxaa weeye waxaad samayn jirta inaad weligaa samayso, haddana aad rajayso waxay kuu soo bixi jireen macsuulkii wax ka duwan aad hesho. Waxaan u baahanay marka amniga qaabkii loo samayn jiray haddii ilaa hadda uu wax tari waayey, bal amniga aan dib u eegno, maxaa khaldan, maxaan sixi karnaa? Hal waan ku raacsana walaalkii Axmed Madoobe. Waxa weeye wax maalan aan hadda marar qaarna aan misgarayna waxaa weeye in wiilashan yaryarka ah ee Shabaab la yidhaahdo ee baadiyaha taagtaagan.
Oo shanba meel joogto, maxay ku qabsadeen dalka? Ideolojiyad bay ku qabsadeen, diin weeye. Diin khaldan ha ahaato, laakiin narrative aad yacni seductive ah oo ay dhallinyaradeenii nagala wareegeen ay dalka ku qabsadeen. Waxaan u baahnaa marka inaan isweydiino: war maxaan u weynay? Xabaddu waa meesheeda, buntuq waa meeshiisa, beebeegu waa meeshiisa, waa haysanaa kule. AMISOM baa nala joogta, ciidamadan hub badan bay haystaan, haddana Shabaab baa dalka haystaa la leeyahay. Maxay tahay marka? Waxaa la yidhaahdaa, lagu mahmahaa, ideolojiyadu waktigeedii yimid wax ka dhib badan ma jiraan. Dadkan vacuum bay heleen, vacuum bay heleen. Vacuum wuxuu u ogolaaday marka inay u ekaadaan in waktigoodii joogo ay dal waqtigeeda timid ay noqoto, laakiin ma imaan. Waxaan la helin waxaa weeye narrativeka ka soo horjeeday. Away wadaadadeennii? Ictisaam, maxaa la yidhahdaa, Islaax, magacyo badan baan maqalnaa, Aala Sheekh waa maqalnaa. Wadaaday xaggee jiraan? Maxay ula hadli waayeen dadka? Maxay ugu sheegi waayeen, war waxaani diin maaha? Ya hadday baqi jireen, maanta gabdhihii baa soo baxay, ciyaalkii yarkaaba banaanka u soo baxay, banaanka u soo baxa, hadla, dadka u sheega. Maxay sameynaa markaa? Annagoo og, dad qofkun og yahay, mararka qaarkood shakaa ku gelaya. Waxaa is leedahay, war ninkan wuxuu sheegay ambay sax tahayba, balaayada shaydaankani ya. Marka waa inaa helaa kalsooni waxa uu sheegayo inaysan sax ahayne ii siinaysa fursad marka haddaan dilo inaanan naar gelayn, soo ma? Marka waxaa loo baahan yahay marka in aan isku darno in dadkan la wacyigeliyo, suu sheegay Axmed, runta loo sheego, wadaadadeenna iyo culimmadeenna iyo yacni maxaa la yidhaahdaa, madax dhaqameedkeenna laftoodu kama hadlaan. Maxay uga hadli waayeen? Ma cabsi baa keenaysa? Haddaan kulligeen wada cabsano, waxaa la yidhaahdaa, in Roosevelt oran jiray, wuxuu yidhi, "The only fear you have is fear itself." Cabsida keliya aad qabtaa waxaa weeye wuxuu kaa guulaystay qofku inaad markaad cabsato. Cabsida nagu jirtahay, cadowga aan leenahay waxa weye waa cabsi. Naftu maalin bay dhimanaysaa in banaanka lasoo istaago. Marada inta saas la yidhaahdo, ma arki jirteen inaanu kulli yaacana hal mar oon Baydhabo orod ku tagno? Way cararayaan, waddanka waa ka tegayaan. Reality-gu taa wey. Madaxweyne, marka waxaa loo baahan yahay, maadaama aan isu wada nimid, waxyaaba yaryar in la aan dul istaagno. Kollay ajandayaasheena soo socda ayay ka mid yihiin waxaan ka hadli doono. Waxaa ugu horeeya, dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed waxay ku imaanaysaa marka, maxay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa wada tashi, waxay ku imaanaysaa isu imaatin, in inteennaani aanu mar walbaaba tashigeenu mid yahay, dalkuna stability u helo. Laakiin haddii mar walbaaba waxaana soo laalaabanayay, waa arki jirna dowladda u dambeeyey, iskhilaaf wuxuu ku base garaysan yahay aysan jirin, ku dhibsan perceptions on reality ku base garaysnayn. Marka in wada jirku halkan ka bilowdo, shirkan ka bilowdo, xasiloonsidaas dadku helo, ay muuqato inaanu u wada jirno cadowgan, inaanu mid ka nahay, in innaga naga muuqato, ficliyan nooga muuqato, af maaha, ficliyan ay nooga muuqato in waddanku degan yahay, gobollada, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ay wada shaqaynayaan, madaxdii ay wada jirto. Markaasaa dadka laftigiisuna ay meel midoobayaan oo ay meel kasoo wada jeesanayaan. Waxaan u baahannahay arrimaha masiiriga, madaxweyne, ee ay ugu horeysa dastuurka oo ah heshiiska bulsho, social contractiga dadka ka dhexeeya, oo living document oo weligeed nool oo rabna wiilkiisa wiilkiisu inuu ku dhaqmo, in si sax looga wada hadlo, waxna la iska yiraahdo. Waxaan rabnaa dhanna inay socoto xorayntii dalka, xasilintii dalka, maamul samayntii, dhanna ay socoto dowlad wanaaggii, dastuurkii horumarintiisii, maxaa la yihahdaa, federaaleyntii oo institutionskii ama haykalkii ee dowladda, dowlad wanaagsan inaanu dhan dhisano, dhanka kalena stabilitygii iyo xoreyntii dalku runtii ay socoto. Shuruucda dalka lagu dhaqi doono waa in dadka lagu dhaqay wax laga weydiiyaa, oon maalin walba aan laga maqal sharci hebel baa baarlamaanku baasgaraynayaa oo iyadoo aan waxba laga ogeyn, oo dadka dhunta loo celi lahaa, lagu dhaqi lahaa, aysan waxba ka ogeyn. Wadatashi in laga yeesho, aan loo muuqan in wax lala kala cararayo, wax la kala boobayo, laakiin kalsooni ay jirto, wax walbaaba si waadixa Oo hufnaan leh oo transparency leh in loo wada shaqeeyo, kalsoonina abuuri karta, bulshada dhexdeeda ka abuuri karta, dowladda federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah ka dhex abuuri karta mar walbaaba inay jirta un baana, madaxweyne. Waxaan kaloo runta ku talin lahaa, hadda institution baa soo biray Aqalka Sare la yidhaahdo, wax badan aanaan ka aqoon, laakiin runtii ay tahay the true representation of the states, stateka si dhaba ayagu u matalayay laftigoodu mar walbaaba in ay la howlgeliyo oo ay active ka yihiin, yani wada shaqaynta dowladnimo ee dhexdeena inay ka yihiin ayaan rajeynaya, insha Allah. Gabagabadii, shirka guul baan u rajeynayaa. Waa bilow wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad saan runtii aan saan kusii wadno, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guri khayr baan rajeynaya.